Mid ka mid ahaa maroodiyaasha lab ee ugu caansan qaaradda Afrika, loona yaqaanay Craig, ayaa shalay ku dhintay beerta qaranka ee Amboseli ee ku taal koonfurta Kenya, meel u dhow xadka dalka Tanzaniya. Maroodigan oo qiyaastii jiray 54 sanno ayaa, sida ay xaqiijisay hay-adda daryeelka duurjoogta ee Kenya, u dhintay sababo dabiiciya, kuwaasi oo la xidhiidha da'diisa oo weynaatay iyo muddada dheer ee uu ku noolaa duurka. Subaxnimadii hore ee maanta, Amboseli iyo guud ahaanba dunidu waxay waayeen astaan muhiima, ayay tidhi hay-adda duurjoogta ee dalka Kenya. Craig waxauu ka mid ahaa maroodiyada dhifka ah ee loo yaqaan super tuskers, kuwaasoo leh foolal aad u dhaadheer oo miis ahaan culus. Fool kasta waxa uu miisaan ahaan ka badnaa 45 kiilo, waxaana foolashiisu u dhowaanayeen ama gaari jireen dhulka. Craig waxa uu dhashay sanadkii 1972-kii, waxaana uu ka tirsanaa qoyska maroodiyada CB oo cilmi baadhis dheer lagu waday si loo barto hidasidaha iyo astaamaha gaarka ay leeyihiin. Inkastoo uu ahaa maroodi xoog badan, Craig waxaa lagu yaqaana dabeecad degan. Ilaaliyaasha beerta iyo hagayaasha dalxiiska ayaa sheegay inuu si dulqaad leh u istaagi jiray marka ay dalxiisayaashu sawira ka qaadanayaan. Waxauu noqday astaan muujinaysa guusha dadaalada ilaalinta maroodiyada ee Kenya. Craig waxa uu dhalay maroodiyo dhowra, taasoo gacan ka geysatay sii gudbinta hidasidayaal naadira, gaar ahaana kuwa leh foolasha waaweyn oo haatan dhifka ah dunida sababa la xidhiidha ugaarsiga sharci darrada ee lagu hayay tobanaanka sanno. Cimrigiisa dheer waxaa lagu tilmaamay guul ay wada gaadheen hay-adda ilaalinta duurjoogta ee Kenya iyo bulshada deegaanka, kuwaasoo si joogtaa uga ilaalinaya ugaarsadayaasha. Craig sidoo kale waxa uu caan ka noqday olole wacyigelina oo ay samaysay shirkad soo saarta cabitaanada oo laga leeyahay dalka Kenya, taasoo sanadkii 2021 astaan ka dhigatay sawirka maroodigan si ay u dhiirigeliso ilaalinta duurjoogta. Sanadkii lasoo dhaafay, in ka badan 2 milyan oo dalxiisayaala ayaa booqday Kenya, kuwaasoo intooda badan ay u tegeen inay daawadaan duurjoogta ku nool beeraha xayawaanka ee dalkaasi, iyadoo dalxiisku 10% ka yahay dakhliga guud ee dalka Kenya. Dalxiiska ayaa si toosa uga qayb qaata shaqa abuurka, horumarinta adeegyada bulshada iyo maalgelinta ilaalinta duurjoogta, gaar ahaana xayawaanka dhifka ah ama sii dabargo'aya. Sidoo kale, dakhliga ka soo xarooda dalxiiska ayaa ka caawiyay dowladda iyo hay-adaha deegaanka ee Kenya inay taageeraan barnaamijyada ilaalinta duurjoogta iyo horumarinta kaabayaasha dalxiiska.